Shirkadda Super Group of Companies oo ka kooban Super Data Technology iyo weliba Super Furniture ayaa hoteelka Garanhadi ee magaalada Hargeysa munaasabad weyn ugu qabatay shaqaale weynaha shirkadda. Munaasabadaas oo ujeedkeedu ahayd in shirkaddu ay dhiirigelin iyo weliba abaalmarin u samayso shaqaale weynaha shirkadda. Guddoomiyaha guud ee shirkadda Cali Keyse iyo weliba mas-uuliyiinta kala duwan ee shirkadda oo iyagu halkaas ka hadlay waxay ka sheekeeyeen ahmiyadda ay shirkadoodu ugu fadhido dalka iyo weliba munaasabadda ballaadhan ee ay ku abaalmarinayaan shaqaalahooda.
Farxadnaa qaabkii wanaagsanaa ee loo soo xushay shakhsiyaadka sanadka oo shaqaale weynuhu u soo xusheen cadaalad iyo transport iyo transparent means. Taas waxay ka turjumaysaa sidaynu isugu kalsoonahay. Taas waxay muujinaysaa sida niyadsan ee shaqaale iyo maamul isugu duubannahay. Sanadka 2020 waxaa loo baahan yahay in la kordhiyo dadaalka, maadaama oo sanadkii hore dhismayaal iyo howlo badan soo gallay. Runtii waxaan aad iyo aad u dhiirigelinayaa in sanadka soo socda 2020-ga laga dhigo, yacni guntiga dhisha laskaga dhigo.
Kolay saan ka warqabno, shirkadiba waxay ku xisaabtantaa waxa weeyaan waa shaqaalaheeda. Shaqaale ay haysato ayaa ka dhigi kara mid horumartay ama midaan horumarin. Horumarka aynu samaynay guud ahaan iyo gaar ahaanba waa miduu shaqaaluhu iska leeyahay. Annagu ka maamul ahaan waxaan ka warhaynaa amaan ognahay kaalinta aad shirkadda ugu jirtaan. Waxa walaalayaal waxa lagu faanaa kartida ay shaqaalaheenu leeyihiin, hufnaantooda. Waxa kaloo wax lagu faanaa oo alxamdulilah rabbilcaalamiina inaynu ku suntan nahay oo ay tusaale fiican inoo tahay daacadnimo iyo xalaal miirasho ina lagu xanto. Waa mid aynu ku suntannahay, waana waxyaabaha horumarka tusaalaha inoogu.
Walaalayaal, arrintaa aanu ballan qaadnay ee aanu leenahay 100% baanu ka dhiganaa adeegayaga, waxaanu leenahay hawshaa aanu ballan qaadnay aad bay u adag tahay, laakiin waanu qaban karnaa.
Qorshayaasha aanu hirgelinay ee sanadkan noo qabsoomay waxaa isaguna ka mid ah inaanu samaynay special orders wax la yidhaahdo, dalabaad gaar ah, dadka la cadiban dalabaadka gaarka ah. Tusaale ahaan inankan imanka kamaradda inaga duubaya hadduu bayteri la cadiban yahay, hadduu Professor Cabdiraxmaan imanka la cadiban yahay muraayadii ka jabtay, haddii jaajarka loo waayo laptopkiisa, qofka oon isbod taagan intaan u qiimayno ayaanu muddo kooban oo 2-3 cishaa ugu keennaa.
Marka wax badan oo runtii aan shirkaduhu aanay ka fikirin bay ka fikireen. Dhinac kasta oo organizationka laga dhiso, hadday tahay maaliyadda, hadday tahay shaqaalaha, hadday tahay muxuu ahaaye isu socodka alaabta iyo soo iibka, hadday tahay sii iibinta, hadday tahay muxuu ahaaye dhaqdhaqaaqa iyo macaamilka dadka, runtii dhinac kasta way wanaajiyeen.
Waa habeen ka mida habeennada farxadeed ee shirkaddeenna Super Group of Company ay la dabaaldegto dhammaan shaqaale weynaha shirkadda Super Group of Company.
Ugu dambayntiina madaxda shirkadda ayaa waxay abaalmarin guddoonsiiyeen qaar ka mida shaqaalaha shirkaddaasi oo dadaal weyn geliyey shaqada shirkaddu u hayso dadweynaha. Shirkadda Super Group of Companies ayaa ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee dalka ka shaqeeya ee adeega ay bixiyaan ay bulshadu si weyn ugu diirsatay. Khaalid Mahad Aleeli, Telefishinka Sahan, Hargeysa.